Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Waxaan joognaa weli magaaladii Caabud Waaq. Ma aqaan waxaan ku tilmaami karo. Waa magaalo qurux badan, waa magaalo maanta ma jirto qorax. Maanta wax la yidhahdo qorax ma jiraan, wax la yidhaahdo qorax ma jiraan maanta. Cirku waa kaasa, waa duruuf. Waxaan sugaynaa waa roob, roobaab iyo cagaarkaasaan dhex taagannahay. Alxamdulilah, waa jawi aad u degan maanta oo runtii aad u qabow, waa qabow, alxamdulilah. Wax aan ku tilmaami karo ma aqaan. De haddaan wax ku sheegana waxaan ka baqayaa inaan ku dambaabo. Waxaa ka daran shimbiraha iyo quruxda iyo caanaha iyo barwaaqada iyo nimcada meeshan taal, wax la soo koobi kara maaha. Taas waa taas. Weli waxaan joognaa Cabud Waaq iyo hoteelkii aan deganaa ee Salaama, oo runtii asna hotel aad u barxad weyn, qurux badan, aad u degan. Waa u jeedaan, iska dhaaf wax kale, indhihii waana yaraadeen. Yaa waxaa nasiib u yeeshay maanta inaan la kulmo arday ka mida ardaydii Soomaaliyeed ee imtixaanka thanawiga u fadhiistay. Sida aad la socotaan, imtixaankii sanadkan 2020, 2021 waxaa u fadhiistay, imtixaanka fadhiistay 34,000 iyo meeqa waay, 34,800 oo arday ayaa u fadhiistay imtixaankaas oo ah kii jamhuuriyadda, waa dalka oo dhan. 34,800 arday ayaa sanadkan u fadhiistay. Waxaa nasiib u yeeshay inaan la kulmo Maxamed Cabdinaasir Saciid oo ka mid ah ardaydii imtixaankaas u fadhiistay, galay kaalinta sagaalaad ee Soomaaliya. Markii Galmudug kaalinta gashay, Galmudug waxaa gashay labaad. Markii Soomaaliya la yidhaahdana wuxuu galay kaalinta sagaalaad. 34,800 ayuu wuxuu ka galay kaalinta sagaalaad. Markii Galmudug la yidhaahdana wuxuu galay kaalinta labaad, oo wuxuu ahaa ninka labaad ee deegaankan Galmudug uga mataqaanaa high scoreka ah ama mataqaanaa ugu bundada badan. Marka la yidhaahdana Jamhuuriyadda Soomaaliya oo laga soo bilaabo ilaa meesha la yidhaahdo Loowicaddo ilaa lagu geeyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa xadka Kenya iyo xadka Jabuuti inta u dhexaysa na wuxuu galay kaalinta sagaalaad. Wayla fadhiyaa Maxamed. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sideed u aragtaa kaalinta aad gashay ee sagaalaad? Ma ku faraxsantaa mise weli waxaa leedahay waxaan jeclaa inaan koowaad galo?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta magacaygu waa Maxamed Cabdinaasir Saciid, dhigta iskoolka Shire Jaamac Secondary School, ku nool deegaanka Caabud Waaq. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardaydaas imtixaanka qaranka u fadhiisatay, nasiibna u yeelatay. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay inaan deegaankaygii iyo maamul goboleedkaygii baa magac gaarsiiyey, nafteyda iyo dadkayga iyo deegaankaygana aan magac usoo jiiday. Aad baan ugu Iyo iskoolkayga dabcan, haa, iyo macallimiinta.
Iyo iskuulkaaga? Iyo macallimiintaada.
Runtii ayaguna waxay ahaayeen macallimiin waqti badan i geliyey, juhdi i geliyey. Runtii mar walba wejigay ka akhrisan jiray qof dadaalaya oo mataqaanaa dadka deegaanka xitaa kuwa ii duceeyay mar walba ahaayeen. Alxamdulilah, guushan gaarna aad baan ugu faraxsan.
Su-aasha aan ku weydiiyaha waxay tahay, deegaanka Caabud Waaq imise arday ayaa kaalimo galeen?
Runtii markii laga hadlo hadda say shaacisay wasaaradda, 10-ka arday, laba arday baan ku leenahay deegaanka Caabud Waaq.
10-ka arday oo top 10-ka ugu sarreysa Soomaaliya, deegaanka Caabud Waaq waxay nasiib u yeelato inay ku yeelato laba arday.
Top 10-ka ugu Haa, waa qofka kaalinka sagaalaad galay iyo qofka kaalinka 10aad galay.
Adigoo gashay kaalinta sagaalaad iyo wiil kale oo galay.
Wiil kale oo Mahad Cabdirasaaq la dhaho.
Oo wuxuu galay kaalin 10aad u galay.
Kaalinta 10aad galay.
Kaasna wuxuu ku jiraa kaalinta saddexaad, wuxuu ku jiraa Galmudug.
Galmudug ku jiraa.
Adna labaada ku jirtaa.
Ana labaadaan ku jiraa.
Waa kaas.
Marka maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay runtii, adigana aad baan kugu faraxsanahay maanta inaan kula kulmay.
Waa gartay.
Maasha Allah.
Waa mahadsan yahay walaalkay. Waxaan ku leeyahay halkaa dadaalkaa ka sii wad.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Insha Allah.
Dadka bannaanka jira ee deegaankaana waxaan ka codsanayaa inay gacan qabtaan dhallinyarada sidaasoo kale u dadaalaysa oo ay ka farxiyaan, u soo diraan hadiyado, maadaama uu difaacay magacii degmada iyo deegaanka. Maanta degmada Cabudwaaq markii la yidhaahdo Soomaaliya oo dhan, 10-ka arday ee ugu sarreysa waxay ku leeyihiin laba arday. Sidaas waa runtii wax aad u wanaagsan waaye. Markii la fiirsho waa boqolkiiba maxaan dhihi karnaa?
Wallaahi.
30% aan dhihi karnaa natiijada ya. Marka waa mahadsan tahay. Maxaa jeceshahay jaamacadda
Runtii
inaad baratid?
Waxaan jeclahay kuna hami weynahay inaan noqdo engineering aan jeclahay.
Engineering?
Ah. Insha Allah.
Gabarkaas anaga faraha laga xasan waa engineering.
Miya? Insha Allah, saasaan ku hami weynahay.
Engineerka waa qaybo badan ba.
Qaybo badan yahay.
Waa qaybo badan yahay.
Laakiin hadda Toos iigu qorshaysan ma jiraan.
Asaa qaybo badan. Waa sax.
Markaana si fiican u fahmo oo faahfaahin badan aan ka helo baan qorshaysanaya, insha Allah.
Insha Allah. See isku tihiin caafimaadka?
Caafimaadka runtii horta maadooyin waxaa jira u gaar ah sida chemistry, biology. Natiijadeedana chemistryna 97 aan haystay.
Waa sax.
Biologyga 98 aan haystay.
Waa sax.
Marka runtii caafimaadkana waa ka soo bixi karaa dabcan.
Mase waxaa tahay dhallinyarada waxaa tahay, aniga hadda dhalinyaro badan waxaa arkay markii caafimaadka la yidhaahdo qofaa la qalaa, operation lagu sameeyhaa, calooshii, beerkii, wixii aa lasoo bixina, ama qaar mataqaana markay dhiigga arkaanba hore kama tagaayo oo suuxaya xataa, qaar suuxaya xataa waa arkay markay dhiig arkaan.
Ya. Dabcan, haa, way jiraan.
Adiga marka see ka tahay marka?
Runtii dadkaasaa soo geli karaa umaleeya.
Ya, marka haddaad saas tahay waxyaabaha technicalka marka baro.
Technical.
Technicalka baro, ha, engineeringkaas iyo mataqaana managementiga iyo accountingka iyo ha, laakiin haddaad markaad dhiig aragtid aad ma tegaysid ya.
Maya, ma matagayo, laakiin xoogaa ka naxwa laga yaabo.
Waabal saase ya, marka ka leexo ya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa mahadsan tahay Maxamed, dalka insha Allahu tacaala. Bulshada Soomaaliyeed ee bannaanka joogana waxaan leeyahay hala dhiirigeliyo dhallinyarada, ha loo soo diro hadiyado ay ku farxaan, maadaama ay magacii degmada iyo deegaankaba ay magac u soo jiideen. Taas waa taas. Waxaana jecelahay inaan guddoonsiin doono hadiyadda aad soo dirtaan iyadoo live, haddii Ilahay raalli ka dhigo. Taas waa taas. Saacadda aan idiin sheego marka, saacadda aan idiin sheego waa 1:47 oo PM ah. Waa duhur, waa xilligii duhurka ahayd ee qorraxda uu kulushahay Xamar, laakiin waxaan fadhiyaa meel bannaana. Waad arkaysaan, madaxayga wax ku aadan ma lahan. Haddana ma jirto wax la yidhaahdo qorrax, waxa la yidhaahdo qorrax ma jirto. Sidaasaan bannaanka u fadhinaa. Meesha biyaha laga cabaana waxaa laga cabaa waa caanahaas geelka. Annaga biyo cabitaankeenu xataa waxay noqotay caano geel. War hebelow biyo qabo isii dhihi maysid, hebelow caano iisu shub waay. Warkeena waa hebelow caano iisu shub, yaa caano ii keen waay. Marka alxamdulilah, runtii meesha tan waa meel wanaagsan, waa meel aad u qurux badan, aad u qurux badan, jawi degan leh, hawo fiican leh, aad iyo aad u qurux badan, deegaan ku habboon. Wax weliba wax haba yaraatee oo sicir barar lagu sheegayana ma jirto. Wax sicir barar la yidhaahdo oo meeshaan ka jiraaho ma jiraan. Doolarku waa sidii Xamar loo sarifo kale lagu sarifaa. Halka doolar waa 25,000. Xooluhu waa raqiis. Neefka weyn ciidda dhulxiyada ah ama waqlalka loo qalo Xamar wuxuu ka joogaa 120, $130. Meesha waa $40 oo ka joogaa iyo $35. Orgeyda dhaylada ah Xamar waxay ka joogaan $40 ama $50.
Xamar waxay ka joogaan 40 ama 50 orgiga dheerada ah. Meesha tan waxay ka joogaan 15, 20 ayay ka joogaan. Marka inta baxdood meelahan dhadhow tagtaad hal orgiyo dhayla intaa soo qaadatid waa $15 oo reerka aad ka gadatid lacagta aad siisad waxaad leedahay war halay hogeeyo, halay hogeeyo bes. Dhuxul dab yaraa baa lagu shidi, meeshaa lagugu soo dudubi, orgigiioo dudubanaad soo qaadanaysaa. Haddaa rabto geed quracaad la hoos fadhiisanay hoostiisa, salligaa dirintaa inta baabuurka saaratid yaa oo caagaaga biyaha saaratid aad qurac hoostiisa leeda neefka cidda aad ka gadata leeda war dab maarata iisoo duba. Inta laguu qoro laguu soo dubaa meesha lagu keenaa waa orgigiio dhaylo ah. Halkaagaad mataqaanaa aad ku cunaysaa isagoo mataqaanaa dhaylo ahoo jilicsanoo macaan badan. Kow, caaggaaga caanaha geelaad soo qaadanaysaa. Caaggaaga caanaha geel oo dhayda ah ayaad soo qaadanaysaa. Caanaha geela 3da liitar, caagga weyn oo 3da liitar ah waxaa weeye $1.50. Halkaaga caagoo geela hor u soo qaadanaysaa, geed talaalkaaga la hoos fadhiisanaysaa. Wasalaamu calaykum. Warba adaa warba ha ku dayso. Malabkii yaal, subagii saafiya yaal. War meeshuu nimca weeye. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Dadka deegaankan ku noolna waxaa habboon inay Ilaahay ku shukriyaan. Haa, walaashay Busul Sheekh Nuur waa sameeyey orgey duban, geed waa la hoos fadhiistay, ma garatay? Dee video kama soo duban, waxaan ka baqay inay dadku xoogaa igu xanaaqaan oo yidhahdaan Xasan Weli hadda waxaaga waa wax kale. Marka dadka dee waxaa waaye nimcada Ilaahay ku siiye waa lagu shukriyaa. Nimcada Ilaahay ku siiye waa lagu shukriyaa. Waxaan leeyahay reer Cabuud Waaqow, Ilaahay ka baqa. Nimco waad haysataan, nimcaad haysataan, nimcada aad haysataan gobollada kale Soomaaliya ma lahan. War Ilaahay ka baqa oo ku shukriya nimcada Ilaahay siiye, ku shukriya. Taasaan leeyahay aniga, waana u sheegayaa. Annagana waa u duceehaynaa, waxaan leenahay si fiican noo soo dhoweeyeen, si sharaf leh noo soo dhoweeyeen. Annagana waxaan leenahay ducaa idinkaaga tagnay iyo khayr iyo barako ayaan idinkaaga tagnay. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, waa idiin soo duceynay si weliba calool furan ah, si calool furan ah ayaan idinkugu soo ducaynay inay meel nabadgelyo ahaato, inay xarun barwaaqo ahaato, inay ahaato mataqaanaa muxuu ahaay xaruntii Soomaaliyeed, guri barwaaqo ayaan ugu ducaynay deegaanka Cabuudwaaq. Runtii waad arkaysaan, waa 1:54. Meel bannaanaan fadhiya, waxaa jira cadar, neecaw, saxansaxo qabow. Waxaa igu soo dhacda markaan saan oo kale arka heese badan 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 oo uu tiriyey abwaankii Soomaaliyeed ee deegaanka iyo dhaqanka ku caan baxay, Abwaan Xasan Xaaji Cabdulaahi Xasan Garey, oo badanaa heesihiisu ay badanaa ay ku qotomaan quruxda iyo deegaanka. Marka maanta waxyaaba badan uu tilmaamaya ayaan arkaa, ayaan ku arkaa. Marka neecaw udgoon, saxansaxa udgoon, dhirtiio soo carfaysa, dabeeshii, caanihiiyo freesha, shimbirihiiyo meelaha kan mataqaanaa iska jilow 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 ku haya. Ilaah baa mataqaanaa mahad leh. Marka alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Nimcada Ilaahay waa in lagu shukriyaa, in lagu taqaburo maahan. Meesha tan nimcaa taal, dhulkan dhul barakeysan waaye. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, yaan lagaaga hormarin. Boos ka gadataa, laba boos ka gadataa. Waxaan kaloo jirtaa waxay tahay lagama yaqaan yuu yahay iyay tahay, lagama yaqaan meesha, ma laga yaqaan meesha yuu yahay iyo yaa waaye iyo waa reerkee, cid ku dhehaysa malaha. Hadda waxaan aan rabay berri safar dhowan meel ayaan berri subaxi u bixi doonaa, waa soo noqon insha Allahu tacala. Isla berri inaan soo laabtaan jeclahay. Markaan soo laabto waxaan rabaa meesha tan hotelka haddii aan joogno inaan isugu yeero dad ka badan ugu yaraan 50 qofood, 60 qofood oo deegaan ah oo meeshaan deggan oo ku dhaqan oo gabdho la qaba ah iyo niman deggan meeshaan oo guryo ku leh oo hanti ku leh oo ganacsi ku leh oo beel ahaanna aniga dad ii xiga oo deggan meeshaan yaan rabaa inaan markaan safar ka soo laabto halkaan isugu yeero si ay Soomaalidu u ogaato dadka meeshaan ku nool inay yihiin collection dad Soomaaliyeed inay yihiin. Waxaan rabaa inaan idinku tuso kaamaradeyda, idinku tuso dad badan oo beesha Jareerweyne ah oo Cabuud Waaq deggan oo dhul ay leeyihiin iyo hanti ay leeyihiin iyo guryo ay leeyihiin, boosas dhisan oo ayagu leeyihiin deggan oo aan kira degganayn oo ganacsi ku haysta oo shaqaysta, guryo waaweynoo villooyin ahna deggan oo ka soo jeeda beesha Jareerweyne. Waxaad arkaysaan niman ka yimid Koonfur Galbeed oo halkan deggan ama Digil Mirifle ah. Waxaa meeshan deggan niman ka yimid Waqooyi Galbeed, Hargeysa iyo Burco, dad ayaa meeshan deggan oo deegaan ku leh. Marka magaalada Cabuud Waaq waxaa weye waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo ummadda u siman tahay, waa magaalo aad iyo aad u weyn. Waxaa ka garan kartaa sida ay u weyn tahay magaalada. Degmada Cabuud Waaq degmo lamida oo ku taalla Galmudug ma jirtaan aaminsanahay, tan aaminsanahay taas waa sababto ay tahay ayada dhexdeedaaba waxaa la isu raacaa baabuur iyo gaadiid loo kala raacaa. Intuu kaa qaaday xaafad kale u geyn, xaafad heblaayo, xaafad heblaayo. Adeerkaale, inkastoon hadda anigu aan xaafadaha ka bartay Horseed, xaafadda Horseed, xaafadda Ubax, yaa Cumar.
Amaano.
Ii soo tirsa anigu horta halkan waxaa waaye Horseed soo maha? Meeshaan degannaha waa Horseed. Oktoobaraa ku xigta, xaafadda Oktoobar. 1da Luuliya ku xigta.
Amaano.
Ammaanaa ku xigta. Waaberiyaa ku xigta. Ubax. Waa lixdaas degmo, waa lixdaas degmo. Ogaada, waa lix degmo oo aad u waaweyn. Yaa marka de marka magaalo inta lixdaas degmo ka kooban oo hadda aan soo tirihayno, yaa de waa Xamar nuskeeda, waa Xamar nuskeed waaye, waa Xamar nuskeed waaye. Waxaan kugu yeeray adeer inaad, maadaama aan kala garan waayo xaafadaha magacyadooda, yaa inaad igu soo celisid oo aad ii soo tirisaan rabaa. Waa meeqa xaafadood? Igu soo celi.
Xaafadaha magaalada sidaa ognahay waa lix xaafadood wey. Lixdaas xaafadood macnaha waa lix xaafadood oo macnaha mid walba macnaha ilaa shan waaxood ka kooban tahay xitaa.
Waxaa waaye halkii xaafad waxay ka kooban tahay shan waaxood.
Oo santarkeeda mid walba leh.
Oo santarkeeda mid walba leh. Xaafad kasta waxay leedahay santarkeeda leedahay.
Macnaha santarkeeda way Loo dhisay.
ay leedahay. Waa loo dhisay. Haye, bal dhegeysta. Haye.
Marka santarka hadda xaafadda aan degana Horseed.
Xaafadan waxaa la Horseed.
Wuxuu ku yaalaa waaxdan la yihahdo Ceel Sacuudi buu ku yaalaa.
Waaxda Ceel Sacuudi waa halkan.
Halkan buu ku yaallaa, ceelka, waad garanaysaa.
waa Ceelka, haa, ceelka waa arkaa.
Ammaana sidoo kaleeta isaguna waa jiraa.
Xaafadda Amaana.
Haa.
Waa in Waa xaafad kale, waxay ka kooban tahay in shan waaxood.
Santarkeeda waa jiraa. Shan waaxood bay ka kooban tahay. Marka magaaladu ma yara.
Ammaana waxay ka kooban tahay shan waaxood. Horseedan hadda aan joogno waxay ka kooban tahay shan waaxood. Xaafadda Ubax waa shan waaxood. Xaafadda Oktoobar Waa shan waaxood.
waa shan waaxood.
1da Luulyo Waa shan waaxood.
waa shan waaxood. Waa Beri.
Waa Beri.
Waa shan waaxood.
Waa shan waaxood.
Haa.
Ammaana Waa shan waaxood.
waa shan waaxood. Aad iyo aad.
Haye, marka maxaan dhihi karnaa marka? Marka waa magaalo aad u weyn ya.
Xarunta gobolka u qalanta, laakiin mayna noqon.
Waxay u qalantaa inay noqoto xaruntii gobolka ama mataqaana magaalo madaxii Galmudug inay noqoto, waa u qalantaa runtii ya.
Laba aeroboor ay leedahay, dadkeedaa dhistay, jaamacadda ummadday leedahay, wax walbay leedahay.
Waxaa ku taala laba aeroboor, aeroboorka hadda la isticmaalo iyo aeroboorka ay jaalidda ay dhiseen oo weli ay shaqada ku socoto. Aeroboorkaas marka uu dhammaado waxaa loogu talagalay inay ku soo degaan diyaaradaha waaweyn ee mataqaanaa Boeing 727 iyo 747 ay kusoo degaan. Garoonka waa tegey, waa aragteen waddada railwayga ah ay diyaaraduhu kusoo degaayeen waxaa waaye 3 kilomitir iyo bar waaye. Waxay leedahay, wuxuu leeyahay aeroboorkaas baarkimo ay mataqaanaa ugu yaraan mataqaanaa afar diyaaradood oo waaweyn oo kuwa 747-ka ah iyo 727-ka ah iyo Airbus 380 ay u noqon karaan parking ayuu leeyahay airportkaas.
Hadda marmar waa kusoo degaan diyaaradaha, waxaa kusoo dega hay'adaha samafalka kusoo degaan. Airportka kalena waa airportka mataqaanaa diyaaradaha ganacsiga ay kusoo degaan. Waa laba airport oo leedahay degmada Cabuudwaaq. Waxaa ku taalla xaruntii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, faracii Galmudugna waxay ku taallaa meeshan Cabuudwaaq ku taallaa, oo iyadana aan rabno haddii Ilaahay raalli ka dhigo, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, inaan mar dhow, haddii Ilaahay noo qadaro, inaan u keenno nalal solar ah, maadaama nalalka solarka ay ku yar yihiin. Waxaan rabnaa meel kasta u keenno ugu yaraan 120 xabo oo ama 150 xabo oo nalalka solarada ah. Oo jaamacadda waxay magaalada ka baxsan tahay, waxay u dhowdahay airportka cusub agtiisa. Magaalada iyo jaamacadda meeqa isku yaal?
Adii waa 6 kilomitir u jirtaa
Magaalada iyo jaamacaddu waa 6 kilomitir waaye. Waana mataqaanaa tegey, waa soo arkay. Dhul badanaa ku yaalla, beero badanaa ku yaalla, xataa beero badanaa ku yaalla oo cambe ka baxaaya.
Xitaa biyaheeda macnaha waa arkaysaa, $7 biyaha joogaan, raqiis, ceel lama xisaabin karo, dhagax maaha.
Biyuhu waxaa la yidhi, biyaha waxaa la yidhi xaafadaha, waxaa la yidhi tubada lagu gelinaa saacad maahan.
Saacad maaha.
Bisha waxaa laga qaadaa ama beer ku waraabso.
ama beer ku waraabso, Ama cab, $7 waa.
Bish waxaa bixinaysaa $7 biyahaas. Waxaa doonto biyahaas waxaa waye wax allaala waxaa doonto ku isticmaal. $7aad bisha bixinaysaa, ama beer ku waraabso, ama beer ku waraabso, ama si kala yeel, ama maantao dhan iska furo dhulka dhan mataqaana ku bilbil si adaa saarabto yeel. Waxaa waaye wax adiga waxaa laga rabaa bisha inaad bixiso $7 keliya bis.
Waxyaabaha waxaa ka mid ah xitaa ay magaalada horumarka ay ku samaysay macnaha 2008, 2009 magaaladan biyogelin baa ka jirta. Gobolka dhanna kama jiro.
Waa gartay, waa gartay.
Iyagu marka xilliga ay fuustooyinka dameeraha, booyadaha isticmaalayeen, Cawdaha xilligaas biyogelin baa ka jirtay, oo xilligaas waxaa la isticmaalaya rubunaatooyinka, oo xilligaas biyuhu saas raqiis u hayeen.
Waa gartay.
Macnaha meelaha biyo la'aanta dadku ugu dhintaan weligeed Cawdaha ka mid ma noqonin.
Waa gartay, waa gartay.
Ama deegaanada ku hareeraysan oo
Waa gartay, waa gartay. Oon kama dhicin.
Oon kama dhicin.
Waa gartay.
Aad iyo aad marka wallaahi taas horta Ilaahay loogu mahadiyo.
Alxamdulilah.
Horumarka deegaanka mid.
Nimco kasta waxaa la rabaa in lagu shukriyo.
Ninkan baan raacaya.
Yaa.
Ninkan baan israacay.
Aye, salaamullahi calaykum, waa bixi kartiin. Marka waxaan leeyahay reer Cabudwaaqow, Ilaahay ku shukriya. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan idinka codsanayaa oo idinka codsanayaa labada wiil ee imtixaanka Soomaaliya ka galay kaalinta sagaalaad iyo kaalinta 10aad ee deegaankan ku nool, ee markii Galmudug la yidhaahdana ka galay kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Waxaan rabaa inaad dadka bannaanka jooga si ay u noqoto dhiirigelin. Annagu xafladan u samaynay, waa u dabaaldegnay, maalin dhan baa loo feestinayay. Idinkuna waxaan idinka rabaa inaad ka farxisaan oo aad ka farxisaan. Ka farxiya wiilasha kaalimaha mataqaana wanaagsan galay. 34,800 oo arday ayaa waxay ka galeen kaalinta sagaalaad iyo kaalinta 10aad. Waxaan idinka rabaa marka in niyadda loo dhiso, mooralka loo dhiso. Taasaan idinka codsanaa insha Allah. Qofkii ama labadii qof ee u soo dhiiba hadiyad, insha Allah intaan waco oo halkan soo fariisiyo ayaan si live ah idinkoo arkaya sidaad hore iga barateen aan ku guddoonsiin insha Allahu tacaala, si ay ugu noqoto moral, si u noqoto moral. Weliba wiil ka mida labada wiil maalintii wuxuuna gashay emotion, waa runtii waa ilmeynay. Sababto ay tahay wuxuu yidhi maanta farxadda aan gaaray waxaan shahaadadeyda iyo guusha aan gaaray aan u hibeeyey hooyaday. Wuxuu yidhi aniga hooyaday anoo yar ayay dhimatay, marka kalgacalkii hooyanimo ma helin. Dadaalkan wuxuu yidhi nafteeda ayaan biday si aan hooyaday aan uga abaalgudo. Marka maadaama wiilku xataa hooyadiis ay dhimatay, isagoo is soo korshay, alxamdulilah shukri, maanta nin weyn uu yahay wax baranaya maanta. Runtii meeshii xafladdii aan u sameynay halkaas wuxuu naga keenay ilin kulligeed. Marka idinkuna niyadda u dhisa, qalbi wanaagsan idinka rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkii raba inay ka farxiyaan aniga ila soo xiriiran haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan. Waxaan joognaa meel Ilaahay lagu sugtoo fiican.
Waxaa iga soo dhow aniga, waxaa iga soo dhow saaxiibadeeyo, yaan laygu xanaaqin, yaan la xanaaqin, yaan la xanaaqin. Aniga waxaa iga soo dhow inaan idhaahdo ma socdi, Xamarna uma socdo, wareerkiisa ma rabo, qayladiisa ma rabo. Bartaan laygu ogaado ilma adeer, meeshaan anu dhaafi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maba tegi karaba, caanahaasaan iska cabaynaa sidii mataqaanaa biyaha qabo.